Dowladda iyada joogta ee hadda Puntland, waxaanu nahay dowladdii xoraysay Laascaanood 6dii February, maalintii ay subaxii ku dhawaaqi lahaayeen arrintii go'aanka shirkii Laascaanood ka socday. Waxaanu hayna inaanu dhaqaajinno 97 technica ah oo ragga iyagii mas-uuliyiinta ahaa ee Dhulbahante ee xilalka haye, Axmed ugu ciidan badnaa, waad ogeydeenoo mar 5ta milyana reer Puntland baan u dhaartay. Xil wuxuu iga saaran yahay midnimadooda, difaacooda, horumarkooda. Anuu haddaan layla shaqayn, madaxtooye weyn baan deganahay, intay hadhay madaxweyne waa ahaanaya, laakiin in layla shaqeeyaa waxay dan u tahay degmada Boocame iyo dadkeeda dadkan.
Ninka aad aragtaan waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, ninka la yidhaahdo Lugatoor. Waa nin Dhulbahanto ah. Muuqaalkiisa horta waa idiin sii daynayaa. Hase ahaatee odaygu reer Dhulbahante ama guud ahaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya mar waa u abaal sheegtay oo wuxuu sheegtay maamulka ninka abaal ku leh asiga kaliya inuu yahay, ninka soo labeeyana ou yahay ninka la yidhaahdo Axmed Karaash. Marna wuxuu yidhi may xumaatana kaama xoog yariyow, haddii aadan wax ii oggolaynahana, haddaadan i taageeraynahana, anigu madaxweyne waa ahay oo inta ii dhimanna madaxweyne waan ahaanayaa, waxbana idinkagama baahni. Taas oo ay la muuqato inuu diyaar u yahay in asiga la daba kaco, haddii asiga aan la daba kacaynna inaan meeshaa waxba ka jirin. Dhulbahantana inta Faratoon iyo asxaabtiisu ay Somaliland jiraan, inta Lugatoor iyo Ceydiid iyana ay Puntland jiraan, ee labada dhinac qaarna ay ciidan ku soo hagayaan, sida ragga aan Indho Indho iyo Mahad Cabaasho iyo Faratoon iyo ay ciidamo ku soo hagayaan, inta Lugatoor iyo asxaabtiisa wasiir Ceydiid iyo ay ayaguna siyaasad ku soo hagayaan, ay lacag ku fangaraynayaan, ay ka hor imaanayaan, horta Dhulbahanto ceebu uma dhinna. Hase ahaatee qodobkaas waa u soo laabanayaa. Qodobka labaad ee muuqaalkaygana, xalay baraha bulshada waxaa qabsaday afar qafood. Waa Xildhibaan Yaasiin Farey, Xildhibaanad Faa'ise Jayte, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Anu ma aqaan Daahir Amiin Jeesow wax ka yaalla Siinay, wax ka yaalla anugu ma aqaano, iyo wasiirkii hore ee diinta iyo arrimaha awqaafta. Ninkaas guud ahaan ayaga dhanba waxay ka midaysnaayeen taageerada shacabweynaha reer Siinaay oo la barakicinayo. Hase haatee horeyna waa u sheegay, haddana waa ku celinayaa, shacabweynaha reer Siinaay, reer tolkay, horta barakicinta lagu hayo aadaan uga xuma, laakiin waraabe dugaal ma galo. Siyaasina sidiisa dhanba waa waraabe. Raggaas inta layska fahmaayo, walow hadda ay xan jirtaba, inta layska fahmaayo ayuu xaalkooda ku eg yahay. Ayadoo saas ah ayaa saakay waxaa dhacday dhiiggu haddiiro wax la yidhaahdo. Wasiir hore Cumar Cali Rooble iyo Yaasiin waa isi soo xaadiriyeen, laakiin Xildhibaanad Faa'iso iyo Amiin Jeesow waa dhuunteen. Goor barqadiyay isu soo mutuxeen, ay soo istaageen, taas oo ku caddaynaysa meesha in danagaarana ay ku jiraan.
Yaasiin iyo weli waa joogaan, walow la sheegaayo maantay Gaashaanle taliya Liibaan Shidane in lagu kala badbaaday, Ilaahay weyn ka sokow, oo ninkaasu maantay ou dabkii biyo ku shubay, labada dhinacna ou kala raray sidii la sheegaayey. Berri waxay noqon doontana Allahu aclam. Qodobkaa dib ugu soo laaban maayo, meeshiisa ayaan uga sii tegayaa. Odaygii Axmed Madoobe ahay ayaan war idinkaga wadaa. Axmed Madoobe waxaa la yidhi wuxuu xalay isugu yeedhay saraakiil joogto caasimadda kumeelgaarka ah ee maamulka Jubbaland, saraakiishaas oo uu ballan qaaday lacago iyo darajooyin. Meesha ayaanu lacagaha ku dambayn doonaan ma aqaano. Waa maxay marka sababta loogu ballan qaaday iyo danta laga leeyahay? Ulajeeddadiisu maxay tahay? Qodobkaana waan idiin dul istaagayaa. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa Dhulbahanta iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Lug Atoor. Odayga Lug Atoor ay horta waa faagtay, waxuu doono waa sheegay. Marna wuxuu uri maad xumaatare kaama xoog yidhi itaageera, haddaa itaageeri weysin kursigaas madaxweyne ku-xigeenoo wax weyn uga dhigay. Itaageera uu yidhi, haddaad itaageeri weysiinna anigu xilka waa haystaa, waxba idinkagama baahni. Marna wuxuu sheegtay nambarka koowaad, ninka koowaad ee deegaanadii laysku dhihi jiray SSC Khaatumo xureeyey inuu asiga yahay, ninka labaadna uu Axmed Karaash yahay, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland. Hase ahaatee anigu ayaga uma soo laabane, waxaan u soo laabtay beesha Dhulbahante. Horta Dhulbahanta hore idin sheego, ceebu idiinma dheera inta raggaas iyo ragga kaleetood labada dhinac idinka jiraan. Hase ahaatee abaalka uu sheeganayo Lug Atoor ma wax sax ahaa mise odaygu inuu ismayrana waa rabaa, inuu meeshiisa joogana waa rabaa? Qodobkaa halkiisa ayaan uga tegayaa. Odayga Axmed Madoobahay xalay saraakiilow isugu yeeray. Saraakiisha uu isugu yeerayna wuxuu u sheegay haddii ay si toos ah uga hor tagaan taliya Cabdirashiid Janan oo ay dabkiisa dhulka dhigaan inuu lacag iyo darajooyin sii doono. Haddaba taas oo dadka xaaladda Axmed la socdo ay ku micneeyeen waryaan layga tegin nin tegi rabay ee hadduu tago abaalmarintu ay miiska u saaran tahay, derajadu ay miiska u saaran taho, labadaba la isugu daraayo. Dagaalka haddaad ku soo guulaysato ayaad wax igu leedahay, haddaad guulaysan weydana aniga adugu fasaxaan kala nahay, ma ku joogaa? Waxba kuuma haayo. Micnaha haddaa guul ii keento waa igu leedahay, haddaa guulaysan weydana waxba iguma lihid. Ma ku joogayaa? Waa su'aashaan idin weydiinayo. Hor aad iyo aada u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.